Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mid ka mid ah qisooyinka aanu idinkugu talagalnay toddobaadkan. Haddaba qisooyinkeenna sida caadada noo ah waxaynu ka soo xigannaa oo qora qoraaga reer Kuweyt ee la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Haddaba qisada toddobaadkan waa qiso runtii aada cajiib u ah. Bilowgii qisadu waxay ku bilaabanaysaa waxoogaa cabsi cabsi ah, meesha dhexe way soo fiicnaanaysaa, kadibna dhammaadka qisada qosol baa la dhici doontaa. Waa sheeko aad runtii u xiiso badan. Haddaba qisadu waxay ku bilaabanaysaa Abudalaal Alxamraani ayaa waxa uu maqlay muddo ku dhow 20 sano ka hor in waddanka Kuweyt booliisku loo sheegay deegaan dhan in uu noqday qisada magaceedu wuxuu ku saabsan waaye mandiqo dhan ama goob dhan ayaa waxaa loogu magacdaray goobtii jinku deganaa. Waa 20 sano ka hor, goobtii jinku deganaa waddanka Kuweyt. Marka qisada magaceedaaba saasa uu ka dhigay. Marka ninkan wuxuu isku dayey inuu bal sheekadaa uu meelaha ka maqlay xaqiiqdeedii raadiyo. Galbeedka magaalada Kuweyt ee caasimadda Kuweyt ayay ku taallaa. Waa magaalo xeeb ah, magaalo qurux badan oo xeebtu saas u saaran tahay. Marka wuxuu tegay qismu shurda ama makhfara la yidhahdaa, meesha booliisku ay joogaan, saldhigga booliiska iyo arrimihii booliiska iyo wixii uu dhex galay. Wuxuu yidhi 20 sano ka hor sheekooyin aan maqlay maxaa ka jira oo ku saabsan meeshan, in deegaankan la yidhi waxaa deganaa jin dadku ay keli waayeen. Waxaa loo tilmaamay marka 20 sano ka hor nin taliska maaratay saldhigga booliiska ka ahaa, taliya booliiska ahaa oo meesha wax ka degan. Ninkaa odagaa bal soo salaanaa layidhi oo tag, nin waayeela waay hadda. Ninkii u tegay wuu waraystay. Marka ninkii marka wuxuu yidhi anaa markaa waxaan ahaa taliyaha saldhigga booliiska, waaba markaasaa laysoo magacaabay, sheekadu ay bilaabatay meeshii jinaa degay laleeyahay. Haye, marka qisada iga dhacu yidhi, sidee wax u jiraan? Ninkii odaga ah booliiska saldhigga ka ahaa wuxuu yidhi 20 sano ka hor eriyadan xeebta ah dhulkeeda dowladdu ma bixin, laakiin markii dambe cabirtay dowladdu ayaa dad siisay. Marka macnaha dad ganacsataa la siiyey, maadaama xeebta uu saaran yahay in guryo qurux badan, villooyin ah oo dadka taajiriinta ah ee lacagta haysta ay ka dhistaan oo dadka kale ajnabiga ay degaan iyo waxaasaa loogu talagalay in laga dhiso. Marka dhul bannaanuu ahaa uu yidhi. Dhulkii marka waxaa laga bilaaba uu yidhi dhismaa laga bilaabay, eriyadii o dhan waa la dhisayaa. Marka dadkii dhismaha ka shaqaynayay ee ajaanibka u badnaa ayaa waxay imanayaan booliiska saldhigiisa. Waxay leeyihiin meeshaan lama joogi karo habeenkii, jinaa imaanaya. Jinku marka muxuu idinku samaynayaa? Waa nahandadayaa, meesha soo marmarayaa, marka meeshaan ma ka shaqayn karno, waa cararayaan shaqaalihi. Kuwo kalea la keenayaa meesha. Marka alaab iyo waxbaa lasoo dhigay, waardiyaale habeenka leeda. Maalinkii marka waa okay, maalinkii jinka ma joogo, wax dhibaa ma ku samaynaya, shaqaalaha waa dhisayaan. Habeenkia marka la iska rabaa, habeenkii waardiyaashii yaryaraaba meesha joogay hal qof ma joogi karo, waa cararayaan. Dadkii meesha dhisanayay, booliiskii, wixii oo dhan, dowladdii, waxaa la yidhi sidee meeshaan macquul ma aha, jinkan annaga waddanka nalama leh, badda maagalo, muxuu meesha ka samaynaa? Dowladdii marka waxay u xil saartay ninkan odaga ah ee marka Abudalaal uu wareysanayo la joogo ayay u xil saarto. Waxay ku tiri ninkaas saldhigga booliiska isagaa loo magacaabay, ninkaanaa xogta keenaya. Ninkaa marka magaalada Kuweyda laga soo bedelay, caasimadda laga soo bedelay. Meesha marka caasimadda meel galbeedka ka xigta waayo, waana dhul xeeba. Siday doonto marka ha noqotee, sheekadu marka way sii socotaa. Waxaa la leeyahay ninkii booliiska ah marka wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay meesha waxa laga cabanaya soo habeenkii ma ahaa?
Meesha xeebta ah ayaa teendha waxaa looga dhisaa booliiska. Teendhaa laga dhisaa meesha xeebta ah oo ninkan waa ka yimaadaa la leeyahay jinka ah. Marka jinkan bal inay iyaguna arkaan. Habeenkii koowaad waxba ma arkin, habeenkii labaad waxba ma arkin, habeenkii saddexaad waxba ma arkin. Taliyihii marka subax kasta wuu soo kormeeraa, wuu yimaadaa. Haye, wax ma aragtay? May, weli waxba maana arag. Okay, habeenkii kale mid ka mid a askarta oo bannaanka u soo baxay ayaa wuxuu arkay jinkii la sheegayay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Warkaalaya, warjinkii waa kana. Askartii kaleoo boliiska iyadoo meesha la geeyay wax fiiriyaliyo, markay iyaguna arkeen oroday jabsadeen, way ka carareen meesha. Gaari meel fog u yaalla gaarigoodii tageen, waa carareen. Subaxii ninkii taliyaha markuu meesha yimid wax jooga male. Aawa askartii? Askartii war waxay yidhahdeen xalay jinka nooco soo u ekaa u yidhi. Markaasuu yidhi jinka bini aadam camal u egyahay. Haye, dhanka badduu ka yimid. Haye, isaga dhan marka waa cad yahay, bini aadam qaawan oo wax cad maaragtay, isaga dhan wada cad waaye, mana madooba. Macnaha caddaanka caadiga nuuriyadda oo kale waayo, oo cadka caadiga laga hadlaya. Caddaanka bini aadamka iyo madowga iyo caddaanka bini aadamka ma laga hadlayo. Caddaan caadiya waa cad yahay ninkan, nuuriyadii oo kale u cadyahay. Laakiin marka booliiskiyaaba soo cararay. See la yeelayaa marka? Qur-aanaa la akriyo, culamaa la keenay, badiyaa qur-aan lagu akrinaya, meel kasta qur-aan lagu akrinaya. Dadkii dee habeen meeshaa ma lagu hoyan karo, marka see loo degaa leedahay dowladdu? Marka waa in arrinkaa xalkiisa la keenaa. Dood kululaa dhacday. Markii dambe markii laga fursan waayey, qof walba baqay, ninkii taliyaha wuxuu yidhi anaa tegaa meesha. Laba askari uu soo qaatay, taliyiyaa soo baxay, teendhadiioo meesha ka dhisneeduu yimid, joodarigiisuu dhigtay. Wuxuu yidhi jinkan caawa anaa maaragtay, ani asaga waayo, qur-aankayga akhrisaduu yidhi, aayadayga qur-aankaa meesha qur-aankayga akhrista, waa weysaystay, waa seexduu yidhi. Sida caadadaa marka habeenka koowaad iyo habeenka labaad iyo habeenka saddexaad iyo waxba ma arkaysa sida kuwii horeba. Habeenkii afaraad ama habeenkii shanaad ayaa marka waxaa dhacay qaylaan maqlooyin, wax saasoo kalea oo nooc kale u qaylinaya. Ay waa taliya, waa la isku yimidee dheheen nimankii la joogay oo asaga la socday askartii ah. Taliya, hurdada ka kacay dheheen. Haye, waa la isku yimid, qaylaa yeerisay dheheen. Taliyihii marka wuxuu yidhi anoo khatar iska dhigdhigaya geesiya, lugihiiya barafi noqduu yidhi, waaba dhaqaaqi waaye. Haye, marka meel hoose oo teendhada hoosteeda ay ka fiirinayeen uu war waxay ninka ay sheegayeen waa kanaa, taliya, kaala arag, kaala arag. Waa soo fiirinuu yidhi. Ninkii waa gudbay, meeshuu maray, gab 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 gab, jinkii badda xaggeedu ka imaanaa, halkaasuu aaday meeshii saraha. Xoogaa markuu maqnaaday meeshay ka fiirinayaan, haddana dhig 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 dhig, badda xaggeeda u gudbay. Taliyihii marka indhihiisu ku arkay waxay dadka ka dacwoonayeen oo shaqaale habeen meesha hoyda male, guryaha wax waardiyey male. Boliisku marka way ku qasban yihiin. Boliiskii xataa waa arkeen, asagiyaa marka ugu dambeysa arkay wax. Ninkaa marka uu fakeray boliiska marka nin caqli badan oo ah odagan marka hadda uu Abudalaal wareysanaya, wuxuu yidhi war niyow, ninkan jinka hal nooc soo isaga dhigaa maanta dhan. Nin kasta oo kasoo jinkaas waa arkay dhahaya bini aadanuu u eg yahay, waana cad yahay, halkaasuu ordaa, halkaasuu ordaa, wuu isgaabinaa, wuu isdheereynaa, wuu cararaa. Jinkaas marka hal nooc ma noqon karo yidhi. Jinka waa inuu marba nooc iska dhigo, marba nooc waa inuu iska dhigaa.
Jinku mar wuxuu iska dhigaa yaanyuur mukulaal, ama wuxuu iska dhigaa ey, ama wuxuu iska dhigaa warba wuxuu iska dhigaa. Laakiin jinkan halka nooca ninkan waxbaa marka ku taagmay. Wuxuu waxaan jin amay ahayn, sheeko kale meesha ka socotaa. Dadku marka bani aadamka isku mid maa. Hal meel markaa wax ka fiirinaysid, waxaa loo baahan yahay aragtidaadu inay sarayso oo dheer dhowr meel aad maaragtay wax iska tusto. Halka meelo dadka dhan warka jinay ka fiirinaya, dadka dhan jin jin. Ninkaan marka wuxuu dhahay, niyow waxa kan amay wax kale yihiin, anikaa marka ka dhaadhacday, sidee dadkoo dhan hal xaba u arki karaan? Ninkaan marka muddo markuu joogay wuxuu go'aan ku gaaray ninka inuu qabto, jin xataa ha aado. Horta ninka inuu u tago, cayriyo, soo qabto, ama asaga lasoo dharbaaxo, wuxuu kala soo kulmaa kala soo kulma. Ninkan wuxuu aaminay waxaan jin keliya inaysan wax kala noqon karaan. Ciidankaa soo badsaduu yidhi, ilaa 7 askari aan soo qaatay, meeshii teendhadeedaan soo galno yidhi. Habeenkii koowaad, labo, saddex, waxba maarka. Habeenka afaraad, habeenkii shanaad, isagiyo sidii u qaylqaylinaya ordaya aragno yidhi. Isla markii soo baxaa yidhi. Marka dhulkay wada fariisteen kulaa askartii waxay yidhahdeen, taliya bay wareersantay, jinka maxaa noogu wadaa? Warna keenuu dhahay, jinkiina maane, jinka laftirkiisaa soo xareennaa. Horta saddex waxay yidhahdeen, annaga ma ku raacinayna, shaqada naga ciina daarib, meelaa u socno balee dheen, annaga jinsee noogu geynay, jinaa u jeedna hadda halkaas maray, maana daba geyne. Marneo taliya waxay yidhahdeen waa war. Nimankii marka waa hareen saddexdiina. Waxaa la yidhi marka teendhada noo waardiyey. Kuwii kale asagaa soo baxay. Ninkan baastooladiisu gacanta kusoo qabsaday. Ninkan wuxuu yidhi, aniga iyo jinka waa la isugu kacanaa, faataxayna caawa. Waa soo gagabadeen, waa soo gabadeen, meel dhismo ka socday hoostiisay ugu gabadeen. Sidii isagoo u ordaayo, mar isgaabinayo, mar ordaayo oo dhinaca badda u socday arkay. Markaasuu yidhi, istaag, istaag, boliis waayo, haddaa isdhaqaajiso waa kugu dhufanaynaa xabadda. Waa ismadax adkeeyey, dhulkuu mar seexdaa, mar waa xabadan dusha sare uga rido, mid labaadaan u riday, mid saddexaad waa naxay, waa fadhiistu dhah. Waa u tagnay annagoo yaaban oo le jinka caawa soo u ekaa doonaa, dadka ka yaabiyey, muddow dadka rafaadiyey. Ninkii waa la qabtay, waaba nin bani aadan caadiya waaye. Wuxuu yidhi, kaale adiga maxaa waxaan ismarisay, maxay yihiin? Markii hore wuxuu damcay inuu harowsado, jin isaga dhigo. Horaa wuxuu yidhi, jin maano, madaxa kaaga dhufanaa xabadda haddaan mar kale iswaraysid. Ninkii waa lasoo qabtay, dharaa loo soo geliyey, qamiisaa loo geliyey, saldhigga boliiskaa la geeyey, wixii cadcadaa ismariyaa laga dhaqay. Waaba nin caadi oo Bangaladesh. Taliyihii markii ninkii ula fadhiistay wuxuu yidhi, walaa dhegeyso, waa inoo rafaadisuu yidhi, adiga waxa aad dadka qarribtay oo guryahan oo dhan dhismahooda u istaagay meesha jinaad, maxaa jinka isaga dhigtuu yidhi. Wax la yaab loo sheegay. Sheekada bilowgeeda waxaa idinkugu sheegay, mogtahay, marka hore waa naxaysaa, kadibna qosolaa la dhacaysaa ku yidhi. Ninkii marka wuxuu sameeyey, marka wuxuu yidhi, dhegaysuu dhahay noo taliyahay, anigaa jinka iska dhigayuu yidhi. Sababtaa isaga dhigayana waxay ahayd uu yidhi, habeenkii ninkii meesha seexda, macnaha ninkii meesha seexanaya wuxuu qaadanayaa lacag, lacaguu qaadanayaa. Lacagtu marka waxoogaa way yar tahay. Aniga marka wuxuu yidhi, maalinkiina qof caadigaan iska dhigaa, shaqaalaha meeshaan ahay, guriga keliya ee waardiyuhu joogo oo jinku aanu tegi karin, qur-aanaan soo qaataa oo yidhi, kitaab weynaa meesha iyo aniga qur-aan isaga difaaca ayuu yidhi, guryaha anaa idiin waardiyeynaya. Nimankii kaleoo guryaha iska lahaa alaabadooda muhiimkaa waxa dhanaa u waardiyeynaya. Marka qof kaleoo waardiyaha meesha ma imaan karo, wixii waardiyaasha lacag ay qaadan lahaayeen aniga qaataa uu yidhi. Kii taliyaha waa qoslaata yiri, fadhiiray xag ku dhacay. Markaas haye, marka wuxuu yidhi, aniga keligiiyaaba meesha ii xoraysneed, maalinkiina qof caadiyaan ahayuu yidhi, habeenkii markaan dhaqdhaqaaqay meesha ka dareemana nimankan anaa cayrin jira u dhahay, jinaan isaga dhigi jiray, halkaana u mari jiray, halkaan inta isoo qaawiyo halkan. Ninkii marka habeen dambe waardiye dambe ma usoo noqonayo yidhi.
Subaxii marka anaa la ii imaano yidhi, aniga kitaabkeygaa iska haystaa, waa akhrinayaa. Guriga keliya ee waardiyihiisa qur-aanku isku difaacaa layleeyihiin, qur-aankeyga iska akhristaa. Marka meeshii marka habeenkii aniga ii xoraysneeduu yidhi, lacagtaas dheeraadka waxaas aan qaadanayo nimankaan wacaysan jiray. Nimankii askarta ay ta yaabeen, balaayo kugu dhacday, war waxaa samaysay moogta, waxa aad xanibtay area dhan loogu magac daray eriyadii jinku deganaa oo Kuweyt oo dhan sheekadu qaadatay, miidiyaha dhan laga hadlayo, joornaalada lagu soo qoray. Ma adiga? Aniga waa yidhi. Waa qabteen, maxkamaday geeyeen, waxaa lagu xukumay sanad iyo 8 bilood. Kadibna waxaa loo masaafuriyey Bangladesha, laga tuuro Bangaladesh. Sheekadu marka Kuweyda ka dhacaysaa. Ninkii marka Abudalaal ahaa oo sheekada soo qoray oo aanu kasoo xiganayno wuxuu leeyahay, weligay wax saasoo kaleetaa baark waa la yaabuu dhahay waxaa meesha ka dhacay. Marka mandiqadaas ilaa hadda marka Abudalaal wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaanaa mandiqadii uu deganaa jinka ee Kuwait alilaa. Qisada magaceeda sidaas ayuu ku baxay. Haddaba marka qisadeenna toddobaadkan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxay ahayd runtii qiso la yaab leh. Marka maxaynu ka baran karnaa? Waxaynu ka baran karnaa dadku sida ay wax u arkayaan keliya ha ka fiirinin, sida taliyuhu uu sameeyey oo kale go-aan qaado, caqligaagu ha shaqeeyo. Ninkan hal habeen stylekaas le kusoo baxaya suu jinni u noqon karaa? Maa jinniga laftirkiisa ka war doontid? Ninkan wuxuu fiiriyey, wuxuu ogaaday waxa inuusan jirin. Marka waxyaabo badanoo waxaa jira oo dadka ay ka baqayaan ama waxyaabo looga sheego, haddaa caqliga ka shaqaysiisid oo aad dib usii baartid inaysan waxaasu wax saxa ahayn. Marka waxaynu ka baranaynaa dhinac kasta ka fiiri sheekada, hal dhinac keliya ha aadin. Dadkoo dhan jin ay aadeen, laakiin taliyuhu wuxuu ku fiicnaa, war waxa kan amaysan jin ahayn oo wax kale qof maagan uu jin iska dhigaayo yahay. Arrinkaasaa marka caawiyey. Mandiqadii hadda waxay noqotay mandiqad caadi loo degan yahay, dadka hantida leh ay degan yihiin, ajaanibku degan yihiin, laakiin magaceedii ayaa loo yaqaanaa 20 sano kadibid mandiqadii jinku uu deganaa ee Kuwait ayaa la yidhahdaa. Galbeedka magaalada Kuwait ayay ku taalaa. Marka sheekada waxaa qoray Abudalaal Alxamaraani, suxufiga reer Kuwait, annaguna isaga ayaan kasoo tarjunnay. Intaa ayaynu barnaamijkeenna ama qisadeenna cajiibka ay toddobaadkan kusoo gabagabaynaynaa. Sida caadada, adinkuna fakaray aragti waxaa qabtaan noo soo qora, like gareeya channelka, oo haddaad cusub tahayna subscribe saar. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.